Madasha lagu daahfurayey qorshaha horumarinta qaranka Somaliland uu ku howlgeli doono 5ta sannadood ee soo socda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, safiiro, diblomaasiyiin, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, aqoon-yahan iyo badi haldoorka Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si qoto dheer u tibaaxay maraaxilka kala duwanaa ee waayihiisa lahaa ee ay Somaliland soo martay, horumarkana ay ku soo gaadhay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkan ku soo gaadhay hayaan dheer iyo halkan qadhaadh oo marxalado kala duwan soo maray. Waxaynu ku guulaysanay inaynu dhidibada u taagno dhismahan qaran ee madax bannaan iyo nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Eebbe mahaddii waxaynu ku guulaysanay nabad iyo xasilooni buuxda, taasoo ku timid midnimada, wadajirka iyo iskaashiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. In muddada rubuc qarniga ah innagoo aan aqoonsi haysan aynu ku tallaabsano horumar weyn oo la taaban karo, taasoo Somaliland ka dhigtay xaqiiqo jirta oo nin neceb iyo mid jecelba mid jecel toona aanu dafiri karin. Dhinaca kale, waxaynu taabagelinay nidaam siyaasadeed oo ku dhisan habka xisbiyada badan iyo doorashooyinka xora, taasoo aanu ka tis qaadin qaaradda Afrika inteeda badan. Somaliland waxay la wadaagtaa waddamada soo koraya caqabado tiro badan sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka, shaqo la'aanta, saboolnimada iyo tayeynta maamulka dowladnimo. Waxaa si weyn loo saameeyey abaaro soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada dunidu, kaasoo inagu keenay hoos u dhac dhaqaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo hadalkiisa sii wata ayaa dul istaagay sida xukuumaddiisu ugu dhiiratay hirgelinta nidaam cilmiyeysan oo qarankan arrimihiisa lagu kobciyo si bulshada Somaliland guulo nololeed ay ugu tallaabsadaan.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan garwadeenka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhammaystiran oo qaranku leeyahay, kaasoo la magac baxay Qorshaha Horumarinta Qaranka ee 5ta sano ee lasoo dhaafay, National Development Plan One. Qorshahaas wuxuu ka tarjumayay baahida bulshada Somaliland iyo mudnaanshaha mashaariicda deegaamada kala duwan ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaynu daahfurno qorshihii labaad ee horumarinta qaranka 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshahan waa mid dadaal badan la geliyey oo ku salaysan xog, xaqsoor iyo xaqiiqo dhab ah. Qorshaha horumarinta qaranka labaad wuxuu mudnaan siinayaa sidii loogu tallaabsan lahaa horumar ballaaran 5ta sano ee soo socda. Si gaar ah wuxuu abbaarayaa yaraynta saboolnimada, abuurista fursado shaqo, dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, kor u qaadidda wax soo saarka dalka, ka hortagga abaaraha iyo la noolaanshaha isbeddelka cimilada adduunka, kordhinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada bulshada, kor u qaadidda maamul wanaagga iyo xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta. Waxaan aaminsanahay in qorshahani qaranku uu horseedi doono isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaaran. Qarankan waxaa udub dhexaad u ah talo wadaag iyo isku tashi, hoggaankiisuna waa qori isu dhiib. Sidaa darteed, waxaan rajeynaya in madaxweyne i bedeli doonaa uu xaqiijin doono qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dowladaha aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qaranbixiyaasha in laga taageero dhinaca horumarka inay ka qayb qaataan hirgelinta qorshahan. Waxaan sidoo kale farayaa dhammaan daneeyayaasha inay mashaariicda ay hirgelin doonaan ku saleeyaan qorshaha qaranka ee labaad.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, arrimaha dibadda Doktor Sacad Cali Shire, arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xubno ku hadlayey magacyada hay-adaha caalamiga ah iyo hal abuurka dalka.
Qorshaha horumarinta guud ee qaranku waxa u ah muc saddex arrimood ama goals. Saddexdaas ta ugu horeysa waa yareynta saboolnimada oo loo marayo abuuridda fursado shaqaale, shaqo, maalgashi. Laba, kor u qaadidda adkaysiga masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada oo loo marayo ilaalinta adeegyada iyo ka faa'iidaysiga biyaha, kor u qaadista isku filnaanshaha dhanka cuntada iyo abuuridda dhaqaale oo ku taagan tiirarka kala duwan. Ta saddexaad oo ah ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo muwaadin kasta oo loo marayo kor u qaadidda maamul wanaag, adeeg cadaalad loo helo, sinaan iyo fursad dhaqaale. Somaliland waxaa ka go'an in ay iyadu mas'uul ka noqoto dhismaha aayaheeda dhaqaale si ay u xaqiijiso oo ay dhallinyaradeedu siiso waxay u qalmaan. Waxaanu ku faraxsannahay in qorshahani horseedi doono horumar laga gaadhla adeegyada bulshada iyo la dagaalka saboolnimada. Qorshaha horumarinta qaranku wuxuu xoojinayaa sidii mucaawimanada Somaliland gooni uga noqon lahayd, qorshahaasoo loo la jaan qaadi doona maqaamka gaarka ee horumarinta dalalka adduunka.
Nasiib wanaag, maanta waxaa layna hor keenay qorshe koobaya hankii iyo aragtidii iyo xogtii iyo qorshihiiba. Waxay noo dhiman waa fulintii iyo dabagalkii. Labada hay'adood ee furaha u ahaa amba labada wasaarad furaha u ahaa fulinta qorshaha maanta halkan lagu daahfuraya waxa weeye wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan soo jeedin lahaa sanad walba xilligan oo kale in shir laysugu yimaado, lagu xisaabtamo, oo cid walba ay soo bandhigto wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, oo ciddii dadaal muujisay inteeda ka soo baxday lagu abaalmariyo.
Qorshihii hore waxaa ka mid ah oo qaarkood ay hirgaleen, waxaa ka mid ah masalan mashruuca kan la odhan jiray JPLG-ga ee decentralizationka iyo in maamulka hoosu dego oo dalku cadaaladdu gaadho oo horumarku gaadho oo uu qaybsamo, dhaqaaluhu qaybsamo. Kuwa yaryar ee ku hoos jiray ee hirgalay mashruuca intii uu socday waxaa ka mid ah in hubka yaryar la diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la diiwaan geliyey inuu meel maray ama u dhismay waaxda dabdamiska la yidhaaho ay dhisantay. Waxaa ka mid ah inuu dhismay oo ay xoogeysteen hore u jireene hay'adaha ay ka mid yihiin masalan ama ilaalada xeebaha, immigrationka. Marka waxyaalo badan ayaa mashruuca hore ku qabsoomay.
Guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dejinta qorshahan qaran ee lagu horumarinayo Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu howlgeli doono 5ta sannadood ee soo socda ku bogaadiyey xukuumadda talada haysa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta iyo intii kala shaqaysayba ee soo samaysay national planningan ina hor yaalla maanta. Waxaa halkeena waxaa inuu yahay national planningii labaad ee Somaliland samaysatay. Waxaa halkaa ka muuqata kii hore warbixinta layna siiyey oo ahaa 12-kii, 2012-kii ilaa 16-kii. Waxaa inoo sheegay wasiirka hore ee qorsheyntu in lacag 60 milyan ah lagu hirgeliyey. Annagu kaayagii baan haysanaa, waa kii Kulmiye. Waan isku ducaynaa insha Allahu tacaala inay hirgelisaan. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu lacagta adag ee baxaysa ee birta lagu iibsanayo lagu furanayo LC in lacagta birta la mamnuucaan kula tala lahaa.
Waxaan hambalyaynayaa xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweynuhu, wasaaraddii qorsheynta oo hawshaa u gaara, iyo howlwadeenadii wasaaradda qorsheynta sida fiican ay u soo diyaariyeen iyo sida fiican ay u soo bandhigeen qorshaha qaranka ee 5ta sane soo socda. Haddii qorshahan la yidhaahdo laba qodob ka dooro oo kuwa ugu mudan aynu ka hirgelinaa, isagoo sidiisaba aada iyo aada u fiican oo aqoon iyo waarino ka muuqato, waxaan adkeyn lahaa qodobka nabadgelyada, gaar ahaan inaynu aada iyo aada uga digtoonaano oo nabadgelyadana xoog saaro. Cidda qura ama dowladda keliya ee adduunka maanta ka soo horjeeda sinaba qarannimada Somaliland oo ah dowladda Xamar ka dhisan. Haddii loola lahaa qodobka ku daraa, waxaa xoojin lahaa qodobka environmentka bilarka Biyo iyo baad iyo xoolo joogin waa dhibaatee, sideenu intaa ugu badbaadi lahaydna xoogga labaad baa saari lahaa. Waxaa kaloo u saxayaa Faysal inuu qorshaha yahay mid qaran oo kayd qaran ah oo xisbi kastoo talada qabta iyo cid kastoo ka dambaysa waayi doonto, balse haddii aad haysan mid ka fiican, waxaa wanaagsan xifradda inaad soo bandhigto, inaad hoos u haysanin. Laba arrimood waa isweydiinaya. Ta hore waxa weeye, shirkan saddex nin baa inaga maqan oo heer qaran oo ay ahayd inay ka qayb galaan xafladaha ama eventska qaranka ee kan oo kalena looga dee ay ahayd inay joogaan. Ka koowaad waa guddoomiyihii golaha wakiilada, ka labaadna waa guddoomiyihii xisbiga Wadani, ka saddexaadna waa murashaxii xisbiga Wadani. Saddexdaas waxay ahaa heer qaran inay joogaan. Bal waa su-aal isweydiin doono, maxaa too looga maqnaado? Ma qarannimadaa la diidan yahay? Ma qorshaha la diidan yahay? Ma waa la aqoonsanin? Ma talaxumaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaada sharafyo guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo xubnaha ka qayb qaatay dejinta qorshahan qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu horumarin doono 5ta sannadood ee soo socda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Hotel, Hargeysa.